Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waad mahadsan tahay. Shirkayga jiraad wuxuu maanta daaran yahay nin Soomaalidu kulleyba waxay ku mahmahdaa waxa weyn ninka raggii waa meelxunjoog. Ereyada qaarkood nimankan siyaasiyiinta ee Somaliland maanta muddo karka sheeganaya ama haweenku sheeganaya waxa qurux badan inay iska ilaaliyaan. Shalay toole nin erey waxa weyn aad ummaddan galbeedka uga nixiyey guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan kuu sheegayaa waxa weyn ninkan maanta wasiirka beeraha, nin musoontahay aad uga nixiyey ereygiisiyo Cabdilaahi Daamur Dhaaba rabaa inuu jawaabo. Waxa dhacday shalay markii xisbigii Waddani sida baaslis ku haystay, wuxuu ahaa shaqsigii waxa weeye ninka odayga ah damcay dee waxa weyn inuu barabixiyo, inkastoo dee wakhtigaa isagaa huna diyaar ba hayn xisbigaasi in musuunta oo dee heshiisyo kale oo hoosaaneed haw jireen. Haddana wuxuu ahaa shakhsigaasi shakhsiga ninkaa maanta wasiirkii haw nasiibkiisiyo ka daba shaqeeyey. Soomaalidu waxay markaa ku mahmahdaa bohol hadimaa ha qodani, haddaad qodatana ha dheeraysan ku dhici doontaana mooyin. Waan markaa xaggaa Cabdilaahi Daamir maanta aan jawaab saxa oo san bannaan inaad waxaan u siinaya waxa weyn dee ama qofku waxa weyn hafeef dambe unbuu yeeshaa ama adkays hore unbuu yeeshaa. Kawdhii su-aasha markaa jawaabteedu oo koobani waxay tahay dee adeer waxa weyn la yidhaahde maaragtay yidhaahde uu ilooba, laakiin la yidhaahde ma iloobo. Ereygaa maalintii waxa weyn maanta jawaabteedii adeer waad heshay Cabdilaahu, oo haddaad nin siyaasiya tahay dee adiguba waxa weyn maanta waad yeelin lahayd adkeysigeegii, ummaddana umaad bandhigteen oo maad tidhaaheen waxa weyn waan sharrixi lahay, laakiin jeebasha iyaa lagala soo baqay 150 kaar xaggay jireen meeshan. Waxa weyn waxa la iswadaarsaday ee tiraa la iswadaarsaday saxa oo dadkii waxa weyn way isku tiriyeen, waa la isku codeeyey sidii maaragtay waxa weyn Ilaahay iyo ummaddu markaa intii markaa la doortay rabeenna way u dhacday. In markaa ha yidhaaho jawaabka wax laga soo baxay ummadda kale ogeyn oon arkayn waa been baan. Adeer, taasi waxay ka jawaabaysaa siyaasadaada muhmalka. Cabdilaahiyow, dib u noqo. Waxaan maaragtay had maaragtay dadka aad ku cambaaraynaysiinaa ee adigu aad sheegaysana waa waxaa shalay taado adigu dee gacmaha ku karabsatay Cabdilaahiyow. Sidaa awgeed waxa qurux badan waxay Soomaali ku maamahdaa afkaaga wax walbaa lagu cunaa, laakiin wax walba laguma yidhaahdo. Waxay waxa weyn jawaab cad hay u tahay taa had shalay sheegtay inay siyaasadaadu weli hayna wax miisaanlo oo macno oo ballaaran oo buranaya total lahayn.